Ciide ciida ciida cashiiriya daris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
Asalaamu calaykum, ahlan wasahlan wamarxaba bikum. Video cusub iyo walaashin Rumi Janal oo ina leh albeyd beytakum walbinta bintakum. Kusoo dhawaada videogeeni labaad ee ciideeni iyo saa u ciidnay. Aan raba inaan video waa soo dahay Rumiye, video soo daahay aan naga daba keenta dhahay. Anaga mar horaa ciidnay, maalinta labaadoo wadda caan soomanahay. Rumiye se wax wadaa, Rumiye se wax wadaa. Haddaba anaa inii sheegaya, inaga dabageenaya. Videogii horan waa inaga dabageeyey, videogan waa inaga dabageenaya. Ha iga hor dhicin, soo dhawow, gambarkaaga soo qaado, ila joog. Okay, rootinkeen halkaana nooga bilowday. Maalintaasna maalin kheyr qabtay ahayd, maasha Allah tabaaraka Allah. Timihii aa usoo hagaajiyey gabdhaha, waa usoo kala nidaamiyey, waa usoo kala tootoosiyey. Maxaan ku idhaahdaa, dharkoodii ciidana waa usoo geshay, dharkii masaajidka. Yaa reer xijaaba, reer qaawan leh hana soo oranina. Gabdhihii xijaabnaa shalay maanta waa ciidayaan, fahantin? Yaa masaajidka keliya miyaa loo xijaabtaa ka dhacay xaafadan? Masaajidka keliya ma u xijaabataan labadiina gabdhooda ka dhacay. Almuhiim, gabdhaha igu cusub aad iyo aada u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada janaalka 70,000 ay gaarsiiseen. Waxa ina leeyahay BBB hura bay Nederlaanka oran jireen. Alif alif mabruuk, aniga iyo ininkaba waa hambalyadaas waa ay noo wada taalaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, Allah mubaarak aan leenahay, Ilaaha noo barakeeyo. 30,000 ee keliya ee 100,000 nooga harsana waxaan rajeynayaa laba fiideo waa ku gaarsiin kartaa inaa ii shargaraysan 30,000 u keensado oo 100,000 aan u xiro. Waa soo baxnay, waxaa soo aadnay baarak ama xadiiqo xaafadeena in yar u jirto oo laakiin inaba aan caadi ahayn. Ilmuhu maasha Allah aada uga helayaan xadiiqadan. Waa maqli jiray, daris bayna ila tahay, waana first time aan imaado, lianahu walaashiina Ruumi reera socsocod ma ihi. Aniga dadka socodka badan ma ihi. Haddii aan banaanka ka leeyahay wax ma aragta howl ah maahane, dadka socda oo maanta dhan iska socdo hadba meel taga ma ihi. Sidaas la ajligeed dhegta waa ka maqli jiray, laakiin maanta ka hor ma aanan arkin. Waa ujeedaa, xataa make up lama soo marsana. Rootiinka wejigaaga markaa saxdid, wallahi inaadan uma baahnidaan ku dhahay inaad soo marsatid, xataa make up uma baahnid. Waxaa iska soo marsanaysaa indhakuushaada, waxaa kala soo marsanaysaa siroobkaada iyo kareenkaaga qoraxda. Kaali iska aragan ku dhahay. Xataa rooseeta ma ku marsana walaashin Ruumi, ma fahanteen? Rooseeta xataa waa iga tirtirantay intaa meelaha warwareegaya, maasha Allah. Laakiin wejigaygii kiliinu noqday. Wax yaraa garki iiga sii haray oo madmadow yariis ah garki iiga sii haray. Madmadowgan wuxuu ku ba'aaday tem ayuu qaadanaya, tem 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 ayuu qaadanaya. Marka maasha Allah wuu iska bi'i doonaa. Waa kanaa miskiinkaygii, Allahu akbare, Ismaa Ibraahim. Saasaa u dambeysaan ku dhahay. Bishii Rabadaan waa lagu kala siibtay, waa las reebay. Bisha Rabadaan guriga wax ku cayila anigii xaaji lacagaa jirno. Ilmihii waa iska cacaatooween. Horta mid labada gabdhood, tan weyn marka horeba iyada wax buuran ma ahayn, tii dhexana sideedii weeyaan. Ninkan eber ku noqda, ku kala siibtay Rabadaanka. Footballna waa la ciyaaraa, teeda kale waaba las caateeyaba. Ayaan dhexdaasa las caateeyey. Wuxuu yiri waa la bestegareeyey, caloolaa leedahay. Ayaan dhexdaas noo sheekeynaya, wuxuu yiri ayaan dhexdaas wuxuu dhahay oo waa dhowr bilood ka hor buu yiri, hee hooyay, cooradaydaabaan arki waayuu dhahay cayil dartiis. Acuud markaasaan naxay ku yiri. Marka miisaanka uu iska dhimay horta Ibraahim isaa miisaanka iska dhimay. Wuxuu yiri ma rabo inaan cayilo, laakiin hadda waxaan ku dhahay saan waa ku fool xunta Ibraahimo, inaan xoogaa soo noqotid weeyaan. Waa kuwaana tiimkaygii, hal qofaa ka maqan oo dhammaystiran. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa la dhammaystiran yahay. Hooyadood feera weyna waa tanaa, feeraha weynday waa inaan soo gataabaan. Hadda waxaan isla hadlayay, ma fahamtay, markaan videoga edit gareynaya waxaan waa inaan soo gataa kii lagu ordaayo, waa inaan soo gataa oon ordo. Wixii bur aan Rabadaanka sameynayay anuu igu maqan yahay. Horta asxaabey, wax yaraa inii sheegayaa. Burka waa lagu cayilaa. Horan waa u ogeedeen, qof walba waa ogaya inuu burka lagu cayilo, soo maa? Aniga Rabadaanka haddaa in iraahdo cunto kale ma cuneynin, burkaasaa cunaaya oo ku afuraayay. Maxaan ku rahdaa, oo aan intaa doona ka cunaayay, saddexdo xabo, afarto xabo, Mararka qaarkood maxaa ku rahdaa, ilaa inta ka dhargay waa iska cuni jira burkeyga, cunto kale laakiin ma cuni jirin, ma casheyn jirin, ma suxuuran jirin. Haddana waa taas, waa iska cayilay. Almuhiim waa inii sheega, aniga burka iska ilaaliya. Hadda aniga bur wixii ka dambeeya, hadda ka dambeeyo, waxaa rabaa inaan anigii bur aan dhufays aan kala galno, irahda car ii soo dhawow, car ii soo dhawow bur inaan irahdaan rabaa, ma fahante? Aan ka adkaada burka. Almuhiim, maasha Allah, ilmaha farxadoodii maanta soo qaateen. Ninkii weynaa xataa wuxuu dhahay meel kalean ku ciyaara ma garanaa, intaa iskala ciyaaraya dhahay. Ilmaha game inuu aado rabay, meel game lagu ciyaarayo, wiilal kaloo asxaa isku fac yihiin israacaan. Gamekii ma aqaa maanta waa noo gooyan, iyagan lama hayo. Haddaba maasha Allah, waxaan idhi kaale anagana raacaan ku idhi, dhib ma jirtee, kuwa yararka kaale iskala soo ciyaaraan dhahay. Isagu laakiin halkan kuma faraxsana. Maasha Allah, meeshaana maxaan ku iri, marna laska nasanayaa, marna maxaan ku rahdaa, horta meeshan waxaa si fiican ugu soo ciyaara mataqaanaa Marwo iyo Meyso, Ismaaciil iyo Filsan oo asxaabteedii heshay. Iidaha inta badan waxaa isku tagnaa gabdho oo maaragteen oo asxaabta xaafadda dariska aan isku tagtagnaa, oo maaragtay hal mar ciidahaasaan caruurta la isku geynaa, waa soo wada ciyaarsiisanaa. Koox dhanaa joogto, kaamirada kama dhex aragtaan, kaamirada geeskeeda la buuxaa, ma fahanteen? Gadaasheeda iyo meelahaasi ilmihii kale ku ciyaarayaan. Marka ilmo badanaa jooga, maasha Allah, Allah mubaarak, ilmahina Allah noo barakeeyo. Saas la ajrigeeda maxaan ku rahdaa, ani kuweyga le iska duuduuba, ma jecli qof bini aadana maaragtay inaan maaragtay aan duuduubto, ma jecli. Viewska meel qaldan igama gelin. Waxaa idhahdaa anaaba isku filanba views, anaa isku filanba, haddaan helay anaa isku filan. Qof bini aadan oo kale inaan views ka raadsado diyaar uma ihi. Marwo iyo aniga waxaan kala galnay, waxay ila gashay taxadiya ila gashay. Taxadiga ila gashana wuxuu ahaa inay halkaas ay fuuli karto ilaa ay meesha ugu koreysa ay fuuli karto. Hadda way fuuli weyday, waxay tidhahay aadna markaaga fuul, ani waa fuula, hadda meesha ugu koreysaan fuulay, laakiin waxaan dhahay malay duuwaayaan dhahay, no way, leema duuwaaya, laakiin adaan ku duuwayaa. Halkaana iskaga baashaalaysaa. Ilmaha nin walba wuxuu rabaa, cunug walba wuxuu rabaa wadankan waxaan kaga yaaba ilmaha qurbaha ku dhalanayo, cunug walba wuxuu rabaa inaad siisid waqti. Aan daqtibu cunug walba kaa raadinaya, kii aan daqti kaa waayo wuxuu ku leeyahay mataqaanaa brey, wuxuu galayaaba baakin uu galayaaba dacwo, habeen iyo maalin dacwo wal taagan yahay. Iskoolka waa lagugu dacweynaa, dariskaa lagugu dacweynaa, aniga ilmaha kale jecesha hooyada, ilmaha kale la hadashaa, war baaba lagu galayaa. Marka ilmaha qurbaha ku dhalanayana oo qurbaha joogana, ilmo badan wallaahi alcadiim ma la kala siin karo waqti, inta badan lama kala siin karo. Ilmaha qaaraa cuqdadlayaal ah, walaalayaal, oo cuqdad ka buuxda. Ani wey haddaa halka ila soo gaartay, subscribe ka isaar, ilay garee. Caawa inaan gaaraa 70,100, waa inaan caawa gaaraa oo indhaha wiliq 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 ka siiya, ma fahanteen? Halkaa 100 la igaarsiiya, maasha Allah, aadna ugu mahadsantiin. Horta waxaa ina dhahay Ramadaanka inta uusan dhammaanin waa inaa igaarsiisaan 70,000, waana igaarsiiseen. Shukran cala alwaajib ay ahayd sheekada soomaa. Walaashin waatan halkan qurux badanta, cabaayad weyn oo 25 yaardi ah waa isku soo riday, oo maxaan ku rahdaa halkaana cabaayad weyn aan maxaan ku rahdaa aan isku soo riday. Lulcadeey, ganacsatadeena weyn ee reer Rotterdam ee Lulcadeey, yaa cabaayadaheedii waaye, maasha Allah. Cabaayadan waxaa la yirahdaa from Lulcadeey baa la yirahdaa. Waa inii sheekeynayaa meeshaan taagan. Waxaan leeyahay carruurta timekooda halala qaato, guryaha laga soo saaro maalintii ciidda iyo maalmaha kaleba. Aniga waxaa moodaa naag ilmaha saasaarta inaan ah. Aniga ilmaha maalmaha ciidda iyo maalmaha fasaxa ay leeyihin inaan baxbaxsho maahane, inta kale ee meelaha iyaga iskaga soo ciyaara. Kuwa waaweyn Mayse iyo Marwana baaragan agteena maba dhaafa, meelahana iska gacanta isqabsa, iyaga is ciyaarsiiya, mafahanteen? Ciidda laakiin maasha Allah qasab waa in ilmaha lasoo saaro oo banaanka la keeno oo la ciyaarsiiyo. Anigana waa ikan hadda waa ciiday, ciideedii waa taasaa. Cabaayadeeda weynaa rab isku soo siiya. Cabaayadan aaday u weynta u ballaaran tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Yacni dharkeeduna waa dhar maasha Allah aaday u qurux badan tahay, qaalina wallaahi may ahayn. Marka ha lagu yaaco Lulcadi, ha lagu yaaco cabaayadaha, cambuurada, dharka, daayada, yaa duruucda adduunka. War qof nool ma ahane, indho bini aadam kaa hel haddaa tirahda haaya kuleeda, may dhan ma taqaano, may dhan way ka xanaaqda iyado yaa. Marka maasha Allah, ilaahana barakeeyo ciidi ciideeda, allaha nagu gaarsiiyo barwaaqa iyo bashbash, allaha nagu gaarsiiyo asxaabta.
Ciide ciida ciida, cashiiriya daris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
Caruurtii markaan soo ciidsiinay oo waqtigoodii lasoo qaadanay kadib waa soo baxnay. Waxaan soo aadnay Noord Rotterdam soo aadnay oo wax xoogaa noo jirtay. Waxaan soo aadnay maqaayad la yiraahdo Tek. Waxaa rabtid qaado, waxaa rabtid cun.
Ya qiimaha intaa leegna iska bixi. Wallahi maqaayadan Aasiyana iska leh, maasha Allah. Waxaa ka qaatay gabdhaha abaayooyinka ka qaatay. Waxay markaa waa tegay cuntada meesha taalo. Horta waa cunto wada basbaas ah. Dadka oo basbaaska wax walba kulli waxaa ujeedaan basbaaska ka buuxo. Waxaa meesha wada yaalana digaagaas oo basbaas leh iyo adiga bariiskii, suugooyin kala nooc nooca iyo macmacaanka oo gulujanu la yiraahdo ee Hindida is cunto ayaa macmacaanka yaalay bas. Marka waa tagnay, ilaa wax walba waa laga war doonaa, waa la tijaabiyaa, ma fahanteen? Waa tagnay meeshii, waa kasoo casheynay ilmihii, laakiin waxay ka cunaan way garan waayeen, waayo cuntada meesha taalba waa basbaas. Adoo bal basbaas iyo saliid, saliidna way ka buuxdaa, basbaasna. Waxaa iri maqaayadaha qaaliga masaana laigu xayeysiiyasho. Waxaa iri waa faa'iidaba maleba wallaahi, kuwa quudkoobka raqiiskaa fiican gabdhow. Maqaayadaha qaaliga ka carara, wax yaala ma jirtaan ku dhahay. Lacagtan waa lagaa soo dhigayaa. Bisbaaska fiiri, waa extra bisbaas waaye. Ana marka inay bisbaas leedahay ma ogeyn, ma fahanti? Waxyaalaha dhan inay bisbaas leeyihiin ma ogeyn. That's why aan bisbaaska extrada usoo qaatay. Laakiin markaa miiska lasoo fariisto oo damca cuntada inaan cuno, aa laygu yidhi yaa hilibka bisbaas uu leeyahay, suugada bisbaas uu leeyahay, kibka bisbaas uu leeyahay, bariiska bis, waxa kale dhan bisbaasay leeyihiin. War waxaan dhahay, maxay tahay amarkaan? Aniga bisbaaska cuni jira, xataa bisbaaska waa dhibsaday ilmihii. Laakiin waxaan u dalbay baradho gooniya u dalbay ilmihii, ujeedaan bariiskan wax cunay, waxay yidhahdeen ma cuni karno hooyo. Lacagtiina waa qaateen, bariiskoodiina lama cunin, cuntadoodiina lama soo cunin. Aniga xaaji lacagaas kusoo daldalnay iyo maasha Allah gabadheeni nala joogtay, maaragtay, martida noo ahayd, maasha Allah. Waxaa sameynay intayna saa isku soo dhufanay, ilmihiina baradhaan iskaga daldalabnay. Kadibna waa soo baxan. Waxaan dhahnay xataa baradhada intaa kadib maba inta ma ka dalbi karnee, meelahayni aan ka dalban jirnaa aadeyna ina keenaan dhahay. Meeshaan dhaqaalaheena dhulka la gashay, inaan dhaqaalo aan ku jirna programka dhaqaalaha ma ogamiya. War ina keen, ina keenaan kasoo cararsiiya. Haddaba waxaa inii rajeynayaa caafimaad, bashbash iyo barwaaqa inii rajeynayaa gabdhahaygi dhammaantiinba. Caafiya masaamaxa ina leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala kuwii dembigooda la dhaaf Allah naga dhigo. Siyaamkeena siyaam maqbuula Allaha ka dhigo. Waa kana gulu janduus lama dhihi jirin, maxay ahayd? Julu gandu wax saasay dhahaan. Adi Hindida inta badan aa isticmaasho cunto. Waa inteeda aan dhabdhab isku soo siiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshaan aniga meeseera is hor fadhino oo cuntada maaragtay wada cunayno. Marka waxaan idiin sheegayaa asxaabay inaad subscribe-ka ii saartaan, ii like garaysaan, asxaabtiina ala wadaagtaan. Waa walaashiin Ruumi Channel oo ina leh intaa videogan iyo video.